Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asarnimo fayla fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayban kuwiina. Wasiirka warfaafinta iyo wayba isu sheegay intii ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ha afjaran duulaankii oo ciidamada Kenya ka qaadeen Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, iyo shir jaraa'idka gobolka xarunta wasaaradda iyo wayba usadaha ku qaaday intii ciidamada hooga dalka iyo ha afjaran duulaankii xalay hamiignimo iyo ka qaadeen Beled Xaawaani oo ka qaadan ciidamo ku tirsan dowladda Kenya oo garabsiiyo falaago hubeysan haanaso ee fadaayeen intii beledkaas qabsadaan. Wasiir Dubiya Xuseentii iyo Jabhoog Linjeysi islamarkaasna galanta ka dhigay ku dhawaad 100 qof oo falaagay ahaana soo lahagaladii iyo duulaan iyo ka qaadeen Beled Xaawo soona intaasay ka dareentay Sibuha iyo hadda galanta ankaga jarta goobaga xalay la ka dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta mar uu hadal qaaday khasaarada ku dhaladay dagaalkii markii la ka afjaray ayaa uu sheegay intii shacabka saaraha ku deeri iyo dhimadan aayow iyo shantiyo owlaad iyo dhali usoona muddo Soomaaliyeed ku taasiye khasaarada shacabka ku deeri duulaankii xalay. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya way bandhigtay qorshe howleedka cusub ee WFP-da. Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgaladowga Horumaryowka Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya reednan fiiriyow dheer kudib ayaa qorsheysatay intii hay-adda raashinka adduunka ee WFP laka salay qorshe horumarineed ee qaranka ku dhiyo beledka Muqdisho, wayna uusa ku qeyb galayaan qaar ka mid ah wasaarado dowladda oo ay ku shaqeeyaan kuwaana kula dhexeyta hay-ado. Kulankan yaa bal ka bandhigay walyaabay qob soomeen qorshogii ICSP 2019 2021 qorshayaalka cusub ee 2022 iyo 2025 ee hay-adda raashinka adduunka WFP Soomaaliya qorsho kuga eedan Soomaaliya. Saas oo kale wayba lasla fiiriyay caqabadoodii ku dhaladay qorshe howladeedkii sanadkii 2019 2020 soona sidii lanku faa'iideysan lahaa casharadii lagu baraday intii lagu guda jiray hirgeliyowka shaqooyinka muhiimka ah ee hay-adda raashinka adduunka ee WFP Soomaaliya. Saas oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo wayba uu sheegay in hay-ado shalgadiisan ee dowladda ujeedka intii hubiyaan walaay ku qabsoomeen qorsho ay ku meel deerka ahaa, isla markaasina tallaabo ka biiriyaan iskaaladowkii aanu mudnaan la siiyay qorshe horumarineed qaranka oo ahmiyad weyn aan la dalsho. Wadatalladowkan iyo wayba horey soo kale un ku dhigay qaar ku mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo ujeedka ahaa sidii lan xaqiijin lahaa howlo hay-adda raashinka adduunka ee W. Dowladda federaalka Soomaaliya wayba ay ku horseetay hub sharci darre oo dalka la geliyay fadaaye. Dowladda federaalka Soomaaliya wayba muhiim ay ku helay hay-ada ajaanib wadamada shisheeye sidoo kale dad Soomaali ah oo iska bahaysan intii iyo maalmagun isku dayayeen intii hub culus iyo rasaaso sharci darro iyo hageliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aana habyaraatoo walan kula dareerna ogolaansho lanku haysan hay-ado shalgadiisan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wayba iyo leeyihiin nidaam adag iyo habraacyo sugan oo la marow hagalowka hubka ilaa meelu isku kooy ilaa barti uusan ka damboy ee laka keydiyo. Nidaamkaas iyo wayba geeka unsa sahlay inta dowladii ogaatay isla markaasina is hor surinto hubkaas sharci darrada ahayd ee la fadaaya intii la hageliyay dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya wayba qorshuun la fadaaya intii dalka la ka geliya hublo sharci darre iyo saas oo kale wal kasta oo qalqal amni dadgeliyo iyo xasiloonida dalka, wayna uusan aragaana duulaan la ka qaadiyay madaxbanaanimada iyo xasiloonida dalka. Mowqif adag iyo wayba uun isugu teegana. Xukuumadda federaalka Soomaaliya baaritaanka hayta hubkaasay ulus rasaasta sharci darrada ee dalka la geliyo la fadaayay meelo lanwadi iyo meelo la ku dhiibi iyo ujeedka lagu lahayba. Maamulka degmada Hodan iyo wayba maalmo laha dhaafi uswada oo la nadaafadeed oo reedlanka naga soo raday degmadaas ee la hayti. Maamulka degmada Hodan iyo kaaladayaan waahda baabuurta iyo nadaafada dowladda hoose ee Xamar ee shirkado nadaafada iyo wayba olole nadaafadeed ku suubiyana jidka 30-ka goonahan antiin dhahayta Balaagsi iyo warshado aano. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan iyo wayba warbaahinta in sheegay waana digniin u soo diray dadka aaday sidii intii gashanka ka shuban jidadka. Maamulka gobolka Banaadir iyo wayba ka howlan yahay nagawka suuradii beledka Muqdisho iyo ilaaliyowka nadaafada guud ee degmooyinka gobolka Banaadir isku koobanya. Guuladayaal way baan tahay gabagabeynay warka telefishinka. Warkan anoo Zahra Suleymaan Sinjeedi astaan kulanti damsiyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.